Reer Somaliland hadda ictiraafkii ahay bes miyaa ma ka quusateen? Madaxweynihii Ciro ayaa wuxuu ku tagay Qatar. Waxay isdhaheen ictiraaf iyo mashaariic iyo lacag.
Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaynu Somaliland nahay, haddaynu kumaanku sano jirno, ictiraaf ma helayno intay Soomaaliya jirto.
Walaalayaal, waxaa 12-ka sano watay ila dayday aan ku daalay garhku ugu caddaa.
Midun baa nasiib darro ah. Villa Soomaaliya kamay gam in labada habeen, saddexda habeen ee madaxweynuhu Qatar joogo.
Carab iyo dadka haysta oo meyr aanay weligood ka noqon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Ugu horeenba 400 sawgaan la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay, commentigana fikirkaaga. Muuqaalkan waxaan ku fiiri doonaa shalayto saameyntii ay dhalisay madaxweynaha Somaliland meeshii Qatar ahayd ee lagu bahdilay ee social media lagu waday intii ku dambeysay, isagoo deg deg uga soo laabtay Qatar, muxuu kala soo kulmay ayaa muuqaalkan ku fiiri doonaa. Iyo reer Somaliland oo weli ka xanaaqsan bahdilkii ka dhacay Qatar, maadaama dowladda Qatar ee soo saartay warqad ay ku leedahay maamulka Somaliland. Haddaba xaggee wax marayaan? Maxaa ku dhacay Cabdiraxmaan Ciro? Ma shirqool uu ahaa? Hadda gabadhan oo kale waxay leedahay waxaan aaminsanahay in Soomaaliya cadow aan ahayn inaan lahayn, shirqoolkaasina laga dambeeyey.
Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaynu Somaliland nahay, haddaynu kumaanku sano jirno, ictiraaf ma helayno intay Soomaaliya jirto oy Soomaaliya taagan tahay, ictiraaf ma helayno kumaanku sano ha kasoo wareego. Dowladda Soomaaliya si aynu dabarjar lahayn fuligeeda aanu galno, aynu gebigeeda u baabin lahayn, aynu hawada uga saari lahayn Soomaaliya mooyaane. Bal dowlad kale ku mashquulsan Afrikaan arag. Meel kastee dowladaha caalamka warqadaha inaga yaal ay ku qortay Somaliland waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. Waxa weeyaan Soomaali bilaayo waxaasi ka buuxisay meesha. Marka iyada oo aynu hawada ka saarna mooyaane, ictiraaf inaga dheer haddaynu ku kumaanku soo dabaaldegno, waxaan ku dhahay wax kasta samayno. Yaa Soomaaliya aynu dabarjarno filmkeeda si aynu u burburin lahayn, ilan waa wadan tamar ma lehee, afka nool baa itaal barbaro weeyaane, aynu wallaahi bilaa digaandiidka ka dhigno sujiga aabahood.
Sidaa maqashaan, gabadhan waxay leedahay cadow aan Soomaali ahayn anaga ma qabno. Yani waxay leedahay Cabdiraxmaan Ciro in la bahdilo oo dowladda Qatar lagu diro Soomaaliya ka dambeysay. Arrinta gabadhan marka laga soo tago, waxay kaloo leedahay waa inaan Soomaaliya cirib tirnaa. Taa micnaheedu ay tahay inaan Soomaaliya baabi'ino waaye. Horta dowladda maa ka dambeysay in madaxweynaha Soomaaliya lagu bahdilo Qatar mase ma ka dambeyso? Dad badan waxay leeyihiin in markii uu tagay Ciro Qatar kadib in safaaradda Soomaaliya ee Qatar ku taalo ee u qorto warqad ah in Qatar Somaliland ee maamul u aqoonsato. Horta taas waa sax, laakiin gabadhan waxay leedahay waa in sidii Soomaaliya u cirib tiri lahayn inaan ka shaqeyn, taas oo haddana dhibaato sii ah. Micnaha dad dhan oo jiro lama cirib tiri karo, haddaan runta ka hadalna, micnaha lama baabi'i karo. Marka madaxweynaha Somaliland dhibaato kala kulma Qatar, warqadii ee maamulka Somaliland lagu magacaabayay ee lagu lahaa ilaa hadda Qatar ma ka laaban. Madaxweynaha Somaliland wuxuu rabay in warqadaasi laga laabto oo edit lagu sameeyo amba dib u habeen, laakiin Qatar way diiday. Taasoo sabab u ah in hadda Ciro uu kasoo cararo Qatar uu Hargeysa kusoo laabto. Dhinaca kaleeto, wiilkan lagu magacaabo Qooqaaga Qaranka ee maamul Qatar soo korinaysa ayaa laga xanaaqay kadib markii hees dhagahadal ah uu soo saaray isagoo Somaliland haysto.
Ebermiya, ebermiya, ubixi abeerneen ilaashanaynay ebermiya, ebermiya, ebermiya.
Wiilkan dad badan reer Somaliland u hanjabeen kadib markii ay dhaheen heestan dhagahadalkan anaguna wuu socdaa. Haddaba Somaliland maxay ka baran karaan marka cashirkii iyo dhibaatadii kasoo gaartay Qatar? Wallaahi taas daawadayaasha u deynayaa. Haddana Qatar uu kasoo laabtay, Hargeysa kusoo laabtay. Arrintaas dalka Qatar uu Ciro kala kulmane mid taariikh ah waaye, maadaama wax uusan filayn uu ku arkay. Ila daawada bal iminka maxay ka dhaheen reer Somaliland arrintan. Faysal Cali Waraabe oo dhahay Muqdisho mar kale qaraxyada ku bilaabmaan, maaqan wuxuu ka faa'iidaayay, iyo muuqaalada ugu dambeeya arrintan ku saabsan. Markaad hesistiin qaybta kuma tagay muuqaalka xagla in wadaag.
Salaamu calaykum reer Somaliland. Hadda ictiraafkii ahay bes miyaa ma ka quusateen? Madaxweynihii Ciro ayaa wuxuu ku tagay Qatar. Waxay isdhaheen ictiraaf iyo mashaariic iyo lacag iyo adduunya laga wada hadlaa. Warka dhan baa loo soo gabay. Warbaahinta horta waxaa laga baafiyey gobol ka tirsan Soomaaliya madaxweyne ka socdaa imaada Qatar. Warbaahinta ninka oo la kulmay, wasiirka oo la kulmay madaxweyne Ciro wuxuu usoo qoray maanta waxaan la kulmay gobol ka tirsan madaxweyne ka socda hebel hebel. Laa ilaaha illa Allah. Qacda adduunka laga yeersiiyey.
Teeda kale, wadahadalkan iyo waxaan aa sugaysid dhan aniga meeshaan kuugu yeerina lahay. Soomaaliya inaa wadahadal la samaysid oo Turkiga wada tagtiin diyaar ma utihiin? Ciro indhaha kasoo haray iyo wixii la socday. Reer Somaliland hadda waxay taagan, anaga sidee gobol noola tilmaami karaa? Qatar way naga qaldan tahay, madaxweynaha tan waa inuu jawaab degdeg ka bixiyaa. Stress ku furmay hadda bes miya ictiraafka ma ku quusteen? Teeda kale, Qatar markay ni dhahdo gobol ma xanaaqaysiin? Annaga waa naga xanaaqaysiin. Baashaan cadaalad maa reer Somaliland.
Midun baa nasiib darro ah. Villa Soomaaliya kamay gam in labada habeen, saddexda habeen ee madaxweynuhu Qatar joogo. Dhaleecayn baa weliba ragga taageera iyo warbaahintooduba ay qaarkood u marinayeen in Qatar ay ku xadgudubtay sovereigntyga Soomaaliya, sida madaxweynihii loo qaabilay iyo nooca loola dhaqmay. In cadowgeennu siduu u fikirayo dad inaga mid u fikiraan waa nasiib darro. Waxaan se u baahannahay in dee markii horreysay tallaabo waanu qaadno, machadkii diblomaasiyadda waanu furnay, in diblomaasiyadda aqoonteedu inoo kordho, rag badan oo siyaasiyiini bal koorsooyin halkaa ay ka qaataan waan u baahannahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Deg deg, warkii hore war soo dhaaf. Qatar bahdil siyaasadeed bay nagu samaysay maanta hadaynu nahay reer Somaliland. Qacda waa in la sheegaa, wax kastaa waa muhiim inaad sheegto, dadkaaga la wadaagtaa wax kasta oo jira. Haddaba waxaa lagu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda waxa uu la kulmay madaxweynaha maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland waxa uu kala hadlay baa lagu leeyahay haddaba eeg hadda amniga iyo weliba sida oo kale iskaashiga iyo weliba sida oo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, kuwaasi oo amniga ugu badan yahay. Arrinta labaad haddaba ay ka wada hadleen waxaa kamid a baa lagu leeyahay in macnaha ay dhinacyadu ku heshiiyaan xaaladaha taagan. Geesta kale waxa ay kusoo gebagabeeyeen oo ay yidhaahdeen Qatar waxay mar walba u taagan tahay midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba halkaasi Somaliland dhirbaaxo weyn ayaa kasoo gaadhay. Arrintaasina waxa weeye arrin ka fiirsashadeeda leh. Anigu Cabdisalaan ahaan waan sii arkayay, laakiin waxaan rabay in dadkeena horta aynu ka warsugno wixii kasoo baxa halkaasi, kadibna aynu falanqeynteeda galno. Arrintan waa bahdil siyaasadeed oo Jamhuuriyadda Somaliland ku dhacday, diida amba yeela.
Xaq bay u leedahay, leanna oo iyagoo hamaja oo magaalada aad arkisid Muqdisho aan waxba ku haysan Hawiye, oo nin qura oo Hawiye oo export and import lahayd aan jirin, Carab iyo dadka haysta oo mayor aanay weligood ka noqon. Mayorka markaan tagay Kennedy ayaa ka ahaa oo ahaa Ajuuraan. Marka hore waxaan Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala dabkaa ka kacay buurtii Daalo inuu Ilaahay inaga damiyo. Awood kaloo leena ma jirte taa Ilaahay. Halkaa waxa weeye laba wax baynu adduunka u dirnaa, xoolaha iyo waxay ahaayeen iyo beeyadiyo dhulkii beeyadaha, inkastoonan si fiican u maamulin oonan si fiican uga faa'iidaysan. Hadda waa waxa kaleanu dirna laba itemka labadan dirnaa wey Ilaahay naga badbaadiyo. Maanta waxa weeye horta waa maalintii aynu murugada lahayd, 1-dii Julaay. Caruurnimadayda waxaan xasuustaa 54-kii markii House and Reserve la bixiyey, annagoo yaryar baa la kaxeeyo, aabba i kaxeeyo, weer baa la ii xidho, dadku weer bay xidhnaayeen. Waa laga xumaa dhulkaa lagu wareejiyey Etoobiya ee House and Reserve area ee maantana la dooya lagagaa soo saaro. Maalintaas waa maalintii iskuulladan ku henay Awaare ardaydii ku jirtay laga soo qaaday, la keenay Oodweyne, Awbare laga soo qaaday kuwii ka dhiganayay dhulkaas. Ninkii Ingiriiska uga wakiilahay John Drysdale Jijiga laga soo qaaday. Wuxuu odhan jiray, Ilaahay u naxariistay adeerkay Jambiir, Ingiriiska odhan jiray, war Hawd gartay reserve area maxay tahay? Kasaa waa dhulka kaydka ayaa loo kaydinaya odhan jiray. Waxa maalintaa inaga xun maanta 1-da Julaay wixii nagu dhacay inay maanta Soomaaliya dabaal degto xaq bay u leedahay, leanna oo iyagoo hamaja oo magaalada aad arkisid Muqdisho aan waxba ku haysan Hawiye, oo nin qura oo Hawiye oo export and import lahayd aan jirin, Carab iyo dadka haysta oo mayor aanay weligood ka noqon. Mayorka markaan tagay Kennedy ayaa ka ahaa oo ahaa Ajuuraan, weligood kamay talin. Waxaa haystay Majeerteen oo makiinasada dhisay, kiniisada Afrika ugu weyn.
Ilaa Kismaayaga haystay ayaanu u tagnay, iyagoo masaa laynoo taagi waayo. Weliba Daaroodka Majeerta waxay war iska jooga, annagaa is haysanee. Hawiye waxayna Aadan Cadde waa horta sanad haysta. Raxanweynta waa la afgaran waayo. Markay yimaadeen ayay qoladeen yidhaaheen, waa nimanka dadkani maxay ahaayeen? Sheekh Ibraahim Nuur, Xaaji Ibraahim Nuur baa yidhi, anaa ka soo gatay beri geelo. Waxaa la yidhaha waa Raxan Weyn baa la yidhaha, waa Soomaali af ku hadla. Maalintaa Raxan Weyn waxay dooneysay inay federal system ay yeelato, qolada kale af Soomaaliga dialectka kale u hadasha federal system bay doonayaan. Innagaa jaf niri, iskuul may lahayn, secondary may lahayn. Markaasa horta inagu bilaabantay qaxoontigani. Markaa waxay nagu xabad xabad baan u bixi jiray laga bilaabo. Markiiba Berbere waa la xidhay oo waxaa maraakiibta ka soo degtay Muqdisho, la weyneeyey dekadii. Markaasi horta markii inagu xumaatay maceeshadii. Ani marka gadarta aad sheegaysaa, abtigay 67-kii ayuu nooga soo diri jiray warqadaha, PO Box 91 ayuu ahaa. Berigaasaan u baxnay, inagu bilaabantay qaxoontigu iyo nolol xumaantu. Dawaas waxaa inoo raacay markaa berigaas waxaa la sameeyey laba secondary laga dhisay Muqdisho, Banaadir iyo Antig. 90% annaga ahayn, dadkan reer Somaliland ba ahayn. Maalintaa inagu horeysay faqri iyo qabyaalad. Waxayna bareen, waxayna badeen, waxayna bareen baa ka xun. Inagoo family ah ayaa maanta inagoo qabaa'ila ka soo noqonay, reer reer reerna reer arki kareen si ay noo qaybiyaan. Marka arkeen ka maskax badan nahay ay yidhahdeen, maxaan ku saxan kala qaybino. Markaan Xamar tagnay, taxi may lahayn, tagaasidiiba u tagtay, u shaqo tagtay. Bahasha imika yaa bajaaj la yidhaaha, tigta ayaa odhan jiray, ayaa jirtay. Maanta wadiga arkay halkay marayaan tacliin iyo dhaqaalaba, inaga wada aragta maanta dadka u liiteen. Ma dagaal baynu galnay 10 sanadooda halgana oon waxba laynaga reebin. Ilaahay bayna sii guushi subxaana wa tacaala. 2 sannadood ayaynu qaxoon dadkeenu ahay. Waxaynu mar wada qabsanay dalka Eritrea iyo Tigreyga. Bal maanta isku keen eega Tigreyga iyo Eritrea iyo Etoobiya halkan ma kala marino. Maalintanu weydiisanaynay 94-kii, weydiisanay ilaalan ilaalisa ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo dhintay, wuxuu niyi laba arrin idiin sheegaa buu yidhi. Horta ma taqaana buu yidhi, jabhaddeeda iyo tiina wax u dhexeeyey? Maya. De wuxuu yidhi, annagu waxaanu ahayn leaders, idinkuna followers baa buu yidhi. Wixii bisha May baanu qabsanay, idinkuna May baa qabsateen. May mushaarka baanu bixinay buu yidhi. Ila waa power vacuum samaysmay, power vacuum samaysmay. Waxay naga dambeysay xasuuqa Rwanda. Maanta Switzerland baa la Switzerland Africa la yidhaha waa Rwanda. Inanka yara corneelka ah ee corneeladiina isku eegaya, corneelka Rwandada bal miisaama corneelada mujaahidiinta iyo ninkaas isku eega siduu dalkii ka dhigay iyo qowmiyadihiibu xitaa heshiisay. Horta dadka wuxuu ku xun waxa weeye waa leadershipka.
Soomaalay salaan beri baa nin darawala oo gaadhile ayaa u bixi jiray baadiye sida caadada. Iminka waxaad aragteen reer baadiyaha oo raashinka magaalada ka daldalaya, laakiin berigaa hore noloshoodu waxay ku tiirsanayd beeraha oo safarka magaaladu wuu ku yaraa. Darawalkaasu sidaa daraaddeed alaab isaga u gooniya oo sida caleen shaah iyo saabuun iyo sonkor iyo ayuu gaariga sii saari jiray si uu meheradaha waddada hareeraheeda ku yaalla u dhigo ugu iibiyaan soo Noqodkana lacagta uga qaato. Hase noqoto meheradihii mid ka mid ah ayaa lacagtii hore usoo qaban weyday, dayn baa ku go'ay. Odaygii lahaa wuu fakeray, hablihiisii mid ka mid ah ayuu ku yidhi darawalkii, "Waan ku siiyey inantana." Mar haddii lagu yidhaha "Waan ku siiyey," sida caadadu tahay sharaf iyo cisi xitaan iska soo eega ma jirto, waa saasaa loogu meheriyey. Hase noqotee wuxuu ku yidhi, "Haddaba safarkan iminka kor aan usii socdo, inanta sii diyaariya, aan toos isu sii raacno magaaladii aan kula aqalgalay." Hadda la soco, xaasmana markaa malaha moogti. Waxaabuu yiri, "Tan Ilaahay afka kaa soo geliya, iska guurso." Hase noqotee inantii lasii dhisay oo dumarkii raaci lahaa dadkii iyo xoolihii dee xagga dambe gaariga la saaray, beriga baabuurtu dhigay lahayd, ayaa maxaan ku inantiina shirka keligeed loo baneeyey. Darawalkii baa sidii la sheekaysa inantii. Markay dhexda soo socdaan way aamusantoo way hagoogantoo juuqba ma laha. Show inantii way dhagalaadahay. Ninkii wuxuu sidii, "Malaa inantu waxay kuula hadlilaada qabbay la aamusantay, horta bal magaaladii gaadha." Hargeysa markay yimaadeen uu arkay, maxaan ku dhahday, inantii inay dhagalaadahayna meeluu ka noqdaa ma jirto, wuu la aqal galay. Hase noqoto inantii wiil bay martay sanadkii ugu horreeyeyba ku curatay. Waxaa la yidhi, "War gabadhi maxay kuu dhashay?" "Balaayay dhashay," buu yidhi. Sidaa daraaddeed inankii kolkaa loogu curtay waxaa loo bixiyey Balaaya Dhashay. Haddaba waxa weeye iminka Somaliland mar allaaliya marka iyadoo cirkaa marayso, qaran baannahay, qaran baannahay unba dalalka derisku noo yar gacan haadinayaan iyo kuwa kasii shisheeya baduhu noo dhexeeyaan, warun bay soo saarayaan. Annagu midnimada dhulka Soomaaliya ixtiraam baa noo haynaa. Waxaa noo yimid gobol Soomaalida ka tirsan ala raysal caqliim, yacni de waa gobol soo ma garanaysi yacnihii dee gadarayle. Markii hore hortaasi kaamay qarsoonayn, annagu baasaboorkii Soomaaliya ku dhoofnaa. Waxaana la yidhi cisaga nafsagu waa shariifano, dadkani afkunbay taagaano, qof kastoo afka taagayo reer Somaliland oo ama sharci dabadeed aan haysan, dhammaantood baasaboorka Soomaaliga dunida ku tagaan. Soo maad garan? Dee anigu goor la kala degaya ma aqal, laakiin muhiimaddu waxa weeye, Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirow, madaxa meel ka sarreyso la taabtaa ma jirto. Xaqa iyo xaqiiqada noo sheeg. Haddaanu aqoonsi jirin, waxaad tidhahdaa, "Dad yow isdejiya, dee Soomaaliyaynu ka tirsannahay." Xamar tanafka lala dhacayana hala joojiyo. Xamar dembi kaamay gelin, xataa dowladdii militariga ahayd Xamar kumay abtirsanayn. Madaxweynaheedii nin reer Garbahareye buu ahaa. Wax alla wuxuu kuu dhimay Garbahaare baan wax kuu dhiman oo maxaan ku dhaha, Xamar baan wax kuu dhiman. Xamar buu nagaynayaa, Xamar buu nagaynayaa. Xabaashii baynu ku eleladaynaa dadkii, soo ma garanaysiin? Annaga Soomaali cid noo dhaantaa ma jirto. Waxay isleeyihiin nimankan markuu madaxweynuhu u tago statementka soo saaraya, Allah halkii ha ka miisaan sidii beriga Etoobiya iyo Axmaaradii iyo waxbaan isu nahay idii sheekadii. Adeer la bilaabi maayo badda iyo maxay boob lama rabda, waxaas maanta ma doonayno. Adisababaad adigu weerar ku tahay gadaray oo maxaan ku dhahay, heshiiskii agreementkii baad doonaysaa in meesha laga saaro. Dhanka kale saaxiibkaaga kuda dariska ee Imaaraadkana dhoolatus baad ku samaynaysaa. Hase noqoto annagu waxaanu la yaabanahay hadba ciddii isku martay iyadu kaarta baxaysa isku martay forjaynaysaa inay annaga meesha intayna geyso. Uma aroosyada soo maadara inta ubax lasoo qaado xaafadaha laga keenaa, markii dambe loo celceliya. Annaga waxaana laga dhigay wax noocaasaba. Nin la yidhahda Gifino halkanana wuuna wareeriye. Waar Gifinow, na nabadgeli. Annaga xildhibaan halkaa joogaa tahay, Barkhad Batuun oo kaa jooga baarlamaanka Somaliland, hadduu Ingiriiska u doodo muxuu kaa bedeli karaa? Halkana saasoo kalaa tahay. Markaa waxa weeye, madaxweyne, noo sheeg inaanu Soomaaliya ka tirsannahay. Waxba runta isu sheegana, ila baasaboorka Soomaaliga kolleyba ku dhoofnahay. Riyadu ma wanaagsana. Anigana maanta igu soo giirtaan dee dadkaniga soo afuufa nabaday. Runtaan isu sheegayna walaalaha iyaga Soomaaliyeed, haddiina lagu darayo iyo haddiina laga goynayaba, Soomaali cid noo dhaantaa ma jirto. Suuqa Waaheen magadar baa dhistay shanta.
Dadku waxay leeyihiin aqoonsiga Xamar ayuu ku xiran yahay. Waxay ahayd in Xamar lagala hadla bedelkii qarash badan iyo waqti badan caalamka lagu bixin lahaa. Ma ahayd in aqoonsiga Xamar laga doona intii laga dooni lahaa Washington iyo London.
Iminka 30kii sane Somaliland, dhowr iyo 30kaa sane Somaliland jirta, waxaa dunida ka go'ay dad dalal 30 ku dhow baa kala go'ay, 30 dal in ku dhow. Waddankii Midowda Soofiyeti 15 dal baa ka go'ay. Waddanka layaa Yugoslaafiya oo 1918kii ilaa 1991kii waddan ahaa qura, waxaa ka go'ay toddoba dowladood oo lix la aqoonsan yahay iyo Kosovo aan weli la aqoonsan: Serbia, Bosnia, Slovenia, Macedonia, Montenegro. Waxaasoo dhan baa ka go'ay oo la aqoonsan. Jugoslovakia oo waddan qura oo ahaana Czech iyo Slovakia u kala go'day. Waxaa ka mid a Suudaan iyo South Sudan. Waxaa ka mid a Eritrea iyo Etoobiya. Laba qaabun baa lagu kala baxaa. Mid waxa weeye in dadkaa walaalihii ku heshiiyaan Xaqa ay ka tashigooda in ummaddaa loo ogolaado afti laga qaado, referendum. South Sudan baa ku goday, Eritrea ku goday, Jugoslovakia ku kala go'day. Soo ma aragtid? Waxa weeye taa iminka Indonesia 2006 waxay ahayd bay ku go'day, afti baa laga qaaday. Xalku iyagu ka yimaadaa labadaa dad, afti bay maraan, way kala go'aan. Waxaa jira kuwo xoog iyo dhibaato ku kala go'ay oo adduunku u kala teliyey. Yaa dee Ruushkaasaa ka mida, dalal qaar badan oo ka mida. Yugoslafiya markay burburtay, Croatia iyo Bosnia midna 4 sano, midna 6, 7 sano ayuu Serbiinta islaynayeen oo xasuuq baa ka dhacay iyo baaba. Midowga Yurub baa u kala taliyey. Soomaad garan? Labada darajaba way jiraan in labadaa dal ay heshiiyaanoo ama isfasaxaan ama afti kala qaataan, iyo in adduunku aqoonsado waddankaa. Labaduba adeeg way jiraan dee, labaduba de way jiraan. Dalal fara badan oo iminka dhowr daloo aan sidaa loo aqoonsadayn oo qaarkood dalal gaari aqoonsan yihiinna way jiraan. Markaa hortoo waxa weeye, anigu ma qabo aragti khaldan inay ahayd Somaliland inay dunida aqoonsi u doonato, ma qabo inay tahay. Inaynu Soomaali iska furfurnana waa nagii bilownayba wadahadalkee, iyaduna aragti qaldan may ahayn. Dee aqoonsiga Ilaahay baa bixiya marka ugu horeysa, subxaanahu wa tacaala, isagaa dunidan qaadaya, asbaab bay u baahan tahay. Aqoonsigu kama bilaabmo dalka aad kala go'aysaan, wuxuu ka bilaabmaa ummadda go'aanka qaadanaysa ee go'aankan qaadanaysa inay horta iyadu is aqoonsiyo. Arrintan aqoonsigu waa aragti caalamiya, maaha mid Soomaali ku kooban. Sida dal loo aqoonsado ama sida laba dal u kala go'aan.
Inkaar baa nagu dhacday haddaad maqli jirtay, Somaliland bay ku dhacday. Wallaahi bilaahi tallaahi, ma 36 sannadood waxaan Somaliland calanka dhidibada rag baa u dhisada hayay ayaa maanta hoo 25 2025-kii lagu jiro la yidhi maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan baa tihiin, dowladda Qatar tiri. Maxaa ayaan darra ka xunmi jirtay? Inkaar baa nagu dhacday, wallaahi bilaahi tallaahi. Waxaasoo dhanna Telegram iyo Soomaaliya ka dambaysa, hooyadiin iyo family Telegramkiinaba wasi. Maxaa na daba dhigay dadkan imika annaga? Markan isla meelaha ictiraaf iyo xudoonta oo meelaha soo marmara oo waxa weye madaxweynahaygu safar ku baxo wataa waraaqaa naga horreeya waa wada maamul goboleed aanu ku nahay. Maxaa dadka ka siiya horta? Soomaaliya maxaa naga rabtaa walaal? Maxaa naga rabtaa, naga doonaysa? Hadda bir hore kala dhamaanoon kala gonaye, maxaad rabtaa ood meel walba waddan kasta ugu qorta Somaliland waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan? Anigu goorma kaa tirsanay walaal? Madii talisaa mise waan kuu taliya anugu? Inkaar baa nagu dhacday, wallaahi bilaahi lixi iyo soddon sannadood baa jiray. Maanta 2025-kii waxaa maamul goboleed baa tahay. Meel maxaa waxaana daba dhigay maxaa waaye? Meel walba ku qoraya Somaliland waa maamul goboleed.